Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa bal inaan ku fiiriyo dhowr qodob oo kala duwan, ahna kuwii hadda ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno dagaalka iyo colaadda ka jirta Bariga Dhexe. Marka hore waxaan doonayaa inaan fiiriyo hadal la yaab leh oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo siyaabo kala duwan loo falanqeynayo run ahaanshihiisa iyo waxa uu yahay. Bal qodobka waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bal dul istaago oo aan muuqaalkan aan ku fiiriyo Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxay heshay xog xasaasi ah oo markaasi ku saabsan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso dagaal ama colaad ay kusoo qaado Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaasi loogu hoos qariyo wadahadalka la leeyahay wuxuu ka furmayaa dalkaasi Bakistan. Wadahadalka Bakistan ayaa waxaa ku hoos jira ayaa la leeyahay dhagar la xiriirta in la doonayo in lagu qaado weerar gaadmo ah Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa warkaasi qoraya wakaaladaha iyo shabakadaha ku hadla afka Jamhuuriyadda Iiraan, waana hadal saacadii hadda lasoo dhaafay soo xoogeysanayay. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa wadahadalkii xaaladiisu xaggee maraysaa, ma suurtagal baa in la shiro? Wafdigii dhanka Maraykanka ka baxayay miyay baxeen, miyay baaqdeen? Waa maxay wararkii ugu dambeyna? Bal dhowr meelood oo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 20-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, waxaa jira hadal dhowaan kasoo yeeray ama subaxnimadii hore ee maanta markaynu ka hadlayno dhanka Maraykanka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Mr Trump, hadalkaasoo ah in maantay oo 20-ku bisha ay tahay ay Iiraan iyo Maraykanku ay gaari doonaan heshiis, oo heshiiskii markaasi uu yahay mid maanta dhammaan doona. Hadalkaasi ayaa marka wuxuu noqday mid si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsaday. Wuxuu noqday hadal aan ka turjumaynin waaqicii markaasi jiray iyo xaaladii markaasi taagnayd. Aad ayaana loola yaabay wixii jiray iyo waxa uu Trump ka hadlayo sida ay markaasi ay u kala duwan yihiin. Dad kala duwan ayaa markaasi ka hadlay oo aan raba inaan hadaladooda aan soo xigto. Ee marka ugu horeysa gabadhan ayaa ka mid ah. Gabadhan waa wariye u shaqeysa wakaalada weyn ee New York Times, islamarkaasna u qaabilsan foreign policy-ga ama siyaasadda arrimaha dibadda ayay kasoo warantaa. Waa qof aad oola socda dowladaha, waa gabar awood u leh inay la hadli karto safiirada, wasiirada arrimaha dibadda iyo weliba dadka arrimahan hadda ka shaqeynaya markaynu ka hadlayno dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan iyo dowladaha kale sida Bakistan. Waxay gabadhan ay sheegtay in hadalkii Trump uu sheegay inuusan run ahayn oo uu been yahay. Dhanka kale waxaa hadalka Trump si dadban u beenaynaya madaxweynaha dalka Iiraan oo isaguna qoraalkan kusoo qoray bartiisa X-ka. Wuxuu madaxweynahaasi uu ka hadlay sida ay weli u jirto kalsooni darro weyn oo u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo sida ay xaaladdu u taagan tahay. Hadallada madaxweynaha Iiraan waxaa ka mid ahaa inaysan Iiraan isdhiibi dooninin. Ma arkaysaan? Waxaa marka ka dhex muuqanaya hadalka kasoo yeeray madaxweynaha inay xaaladdu ay weli ay cakiran tahay, heshiis uusan jirinin. Waxa uu Trump uu ka hadlayo iyo waxa uu madaxweynaha Iiraan ka hadlayana ay kaaf iyo kala dheeri ay markaasi ay tahay. Marka ugu dambeyn hadalkii Trump kasoo yeeray ayaa waxaa hadda loo arkaa inuu yahay hadal aan waxba ka jirin oo aan xaqiiqada markaasi waafaqsanayn. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Waa arrin kaloo ayaduna gooni ah. Dhanka dowladda Bakistan marka la fiiriyo, waxay weli wadaa dadaalo dheeraada iyo sidii ay markaa labadan dowladood ay isugu keeni lahayd, inkastoo xilligii loo madlanaa inuu shirki uu dhaco oo maalinta beriya ku aadanid oo Talaado ah ayaa macquulgal aysan ahayn inuu shirkaasi ama wadahadalkaasi uu furmo, maadaama aysan jirininba wafdi Maraykanka ka baxay iyo wafdi kale oo kasoo baxay dhanka Iiraan. Iiraanna weli ay diidan tahay Inay shirkaasi ay tagto. Marka waxay u badan tahay in shirkaasi uusan dhici karinin berri iyo beri dambe iyo waqtiyada, laakiin waa laga yaabaa inuu waqti kale uu markaasi uu dhaco. Sida ay warinayso wakaaladda CNN, ilaa iyo hadda ma jirto wafdi dhanka Maraykanka ka baxay oo aaday dalka Bakistan. Waxayna ahayd maanta gelinkii hore inay wafdigaasu ay baxaan, gelinka dambe ee Maraykankana ay tagaan dhankaasi Bakistan, laakiin arrintaasu hadda ma muuqato, taasoo loo fahmi karayo in shirkaasi uu fashilmay, laakiin laga yaabo in waqti kale uu dhaco haddii dadaalada dowladda Bakistan ay markaasi noqdaan kuwa miro dhala. Marka sidaas ayay weli u kala taagan yihiin Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladii waa kuwa hadda aynu sheegayno inaysan ahayn kuwa hadda dhici karaya, in weli la kala shakisan yahay, isla markaas madaxweynaha Maraykanka iyo ka Iiraanna ay meelo kala fog ay kala joogaan. Taa marka waa wararkii ugu dambeeyey iyo hadalkii kasoo yeeray ee dhanka Trump. Waxaa jira xog si weyn usoo xoogeysanaysay ilaa iyo 4-tii saaci hadda ugu dambeysay, markaan ka hadlayo xilliga anigu hadda aan joogo oo ay galab ka tahay dalka Maraykanka, khaasatan gobolada eastiga jira ee dalka Maraykanka ama Eastern Timeka. Waxay xogtaasu ay sheegaysaa in ay Jamhuuriyadda Iiraan ay ogaatay xog xasaasi ah oo la xiriirta in la qorshaynayo ama inay Maraykanku qorshaynayaan inay weerar gaadmo ama dhagar ah ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan inta lagu mashquulsan yahay arrimahan shirka. Warkan ama xogtan ayaa waxaa daabacaya wakaaladaha ku hadla afka dowladda Iiraan, khaasatan markaynu haddaynu fiirino oo kale Tasniim. Tasniim waa mid ka mid a wakaaladaha afka dowladda ku hadla, isla markaasna access u leh inay la hadli karaan madaxda sarsare ee dowladda Iiraan. Maalin kastana dee waraysi ay ka qaadaan, wayna u dhuunduleelaan. Waana mid ka mid a wakaaladaha lagu xagliyo, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan. Tasniim waxay leedahay waxaa laga warqabaa suurtagalnimada weyn ee ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, in la doonayo in Iiraan la dhagro. Arrintaas oo ka imaanaysa wakaaladaha wararka ay leeyihiin, ayagu xataa meelo kale ayay kasoo xiganayaan, laakiin saacadii lasoo dhaafay xogtan wakaalado badan ayaa daabacayay. Marka Tasniim waxay leedahay Iiraan way ka warqabtaa ee dhagarta la maleegayo, wayna u diyaarsan tahay Iiraan dhagartaas, waxayna doonaysaa dowladda Iiraan ay iska dhiciso weerar walba oo dhanka Maraykanka ka yimaada oo cinqaab ay marsiiyaan Maraykanka, ayay leedahay wakaaladanu. Marka hadalka Tasniim ma ahan hadal la dhayalsan karo, ma ahan hadal la fududaysan karo. Waa hadal la oran karayo wuxuu ka yimaaday dhanka dowladda Iiraan, waa hadal la oran karayo wuxuu ka yimaaday TV-ga Jamhuuriyadda Iiraan buu ka yimaaday ayaa xataa la gaarsiin karaya. Marka shakigaas weyn ayay Iiraan ay qabtaa. Wadahadalka baaqday ama wadaxaajoodka baaqdayna waa mid ay ku hoos jirto dhagarta hadda la sheegayo. Waxaana jirta suurtagalnimo weyn oo ah inay Maraykanku ay doonayaan inay gaadaan oo ay weerar gaadmo ah ay markaasi ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Miyay dhici doontaa mise maadaama ay fashilmatay arrintaasi Maraykanku way iska dayn doonaan? Lama yaqaano, laakiin waxaa muuqda in xaaladii Bariga Dhexe ay markaani u dhaxayso laba meelood oo ay adag tahay in markaasi la saadaaliyo. Dhan waxaa ka socda wadahadal, dadaalo ayay wadaa Jamhuuriyadda ee Bakistan, in la isku keena ayaa la doonayaa Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin dhanka kale wakaaladaha u dhuundulala dowladda Iiraan waxay faafinayaan xogo la xiriira in markaasi Maraykanku ay doonayaan inay weerar gaadmaa ay ku dhuftaan oo ay uga faa'iidaystaan wadahadalka ay doonayso inay Bakistan ay markaasi ay martigeliso. Marka waxaaladay adag tahay in la predict gareeyo, xilli walba ayay kusoo ziyaadi karayaan warar waaweyn Bariga Dhexe. Labadan dowladoodna tilaabo walba ayaa hadda ka suurtooda, lamana yaqaano halka ay xaaladdu ay markaasi u dhici doonto. Marka intaasna waxaan isleeyahay way ku filan tahay sawir ku aadan sida loo kala taagan yahay, wararka hoose ee soo baxaya, cabsida jirta, wadahadalka baaqday iyo arrimaha. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo kusoo kordha colaadahan iyo arrimahan ayaynu muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.